Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, awood ciidan oo intee leeg ayuu ku haystaa deegaanada uu Jubbaland ka maamulo? Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weeraro qaadaan, maxaa ka dhalan kara? Madaxweyne Axmed Madoobe ma laga yaabaa inuu isdhiibo oo uusan dagaalamin? Halkee ayuu marayaa qorshaha kala furfurista ciidanka iyo saraakiisha maamulka Jubbaland ee Villa Soomaaliya ay ku dadaalayso? Xogo dhammaystiran oo arrimahan ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Disembar 2024-ka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii dib loogu doortay 24-kii Nofembar 2024-ka, oo ahayd bishii aynu kasoo gudubnay, wuxuu wajahayaa culays iyo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Axmed Madoobe si doorashadan looga baajiyo, dowladda Soomaaliya waddooyin waaweyn ayay usoo martay, sida dhinaca Kenya, Imaaraadka Carabta, beesha caalamka, xubno Axmed Madoobe ku dhow oo ganacsato ah, siyaasiyiin iyo dad kale oo odayaal ahba. Laakiin Axmed ayaa diiday qorshahaasi oo dhan, sheegayna inuu doorasho qabsanayo, xaq dastuuri ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedna uu tusayo in Axmed Madoobe mas-uuliyad ay ka saaran tahay in sharci darro xafiiska uusan ku joogi karin, firaaq dastuurna aan la dareemin oo uu doorasho qabsado. Waa la sii ogaa Axmed Madoobe in lagu dooran doono magaalada Kismaayo, laakiin arrinta cajiibka leh ee taagan waxay tahay Axmed iyo dowladda Soomaaliya lama filayn in heerkan ay isla soo gaarayaan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku eedeysay khiyaano qaran inuu galay Axmed Madoobe. Waaran soo qabasho ah ayaa loo diray booliiska Soomaaliya, booliiskana iyaga ayaa laga warsugaya. Maxkamadda magaalada Kismaayo waxay soo saartay waaran soo qabasho oo eedeysano ay ku tilmaamtay dembiye kala duwan galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Kismaayo iyo xubno kale oo ka qaybgelayay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda wuxuu adeegsaday ereyo dad badan ay ka xumaadeen, oo qayb uu ka ahaa ereyga riddo oo kooxaha argagixisada ay adeegsadaan, uu yidhi Xasan Sheekh iyo riddada la socota aan iska qabano. Haddaba daawadayaal, halka lagu dagaalamayo waa qayb ka mid a Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya si lama filaana ayay ciidan ugu daabulaysaa, markii ugu horreysayna uga dejisay garoonka macmalka ah ee magaalada Raaskambooni. Halkaasi tan iyo maalinkii ciidan daabulidda laga bilaabay, in ka badan 1000 askari oo ah nooca gaarka u tababaran ayaa halkaasi lagu daabulaya. Saraakiil ciidan oo Jubbaland ka soo jeeda, Axmed Madoobena hore ay isku qabteen, ayaa hogaaminaya. Heer federaal iyo heer dowlad goboleed marka la fiiriyana, waxaa la isku dayayaa in la dheelitiro dagaalka ka dhankaa Axmed Madoobe. Hadal shalay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda salaadii khudbada kadib masaajidka madaxtooyadan uu ka dhex jeediyey, waxaa laga dhadhansaday in Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya ay tahay in Axmed Madoobe uusan Kismaayo kasii talin, isaga oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu sheegay in 13 sano uu joogay Axmed Madoobe maalina dagaal uusan Shabaab ku qaadin, hubkii dowladda Soomaaliya isaga uu soo iibsaday, qaarkii isaga uu soo iibsaday uu ku xaraystay baqaar, haddana dowladda Soomaaliya markii uu la dagaalamayo uu soo saaranayo, taasi oo madaxweynaha uu ku sifeeyey in dowladda iyo Shabaab mar kale uu Axmed Madoobe kala dooranayo, dowladda uu cadow u arko. Haddaba su-aalaha dadka intooda badan ay isweydiinayaan, annaguna aan baaris ku sameynay, ayaa waxaa ka mid ah: Axmed Madoobe awood ciidan oo intee leeg ayuu ku haystaa Kismaayo iyo magaalooyinka kale oo Afmadow, Dhobley ay ka mid tahay? Dad badan oo Axmed la soo shaqeeyey, arrimaha ciidankana kala soo shaqeeyey, waraysi ayay bixiyeen, waxayna isku raaceen in Axmed Madoobe uu dhistay ciidan gaar ah oo uu aad naftiisa ugu aamini karo. Ciidamada Axmed Madoobe uu dhistay laba ayay isugu jiraan: qaybna waa dhammaan qabaa'ilaadka dega Jubbaland, qaybna waa qabiilkiisa gaarka ah. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaadanayaa guutadan loo yaqaano Birjeex ee Al-Shabaab cashirka u dhigay inay yihiin 99.9% ciidamo ku jifa ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, intooda badanna ah ciidan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankan ayaa waxay yihiin iyaga iyo saraakiishooda kuwo tababar gaar ah la siiyey, islamarkaana tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 6 ilaa iyo 7 kun oo askari oo sida militariga u tababaran, shaqooyin badanna qaban kara. Ciidamadan Axmed Madoobe marka uu sameeyey, tuhum badan ayaa galay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligeediina aad baa isha loogu hayay, dowladana ilgaara ayay ku haysaa. Waxaa jira ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ka kooban Soomaali weyn oo dhan, oo iyaguna aad u qalabaysan, islamarkaana tababaro kala duwan oo dheeraada helay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ciidamada uu geeyey Afmadow, Dhobley, Buurgaabo, Hosingow iyo weliba Badhaadhe iyo deegaano kale. Isaga oo markaasi ka hadlaya Axmed Madoobe arrimaha ciidanka, wuxuu sheegay In ciidankiisa ay u diyaarsan yihiin dagaal kasta oo soo wajaha Al-Shabaab inay la dagaalamaan uu u diyaariyey ciidanka, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka diiday dhammaan qorshayaashiisa ku saabsan in dagaal uu la galo kooxda Al-Shabaab, dowladdana markasta ay fashilinaysay. Axmed Madoobe oo garnaqsanaya dhowaan wuxuu sheegay in ciidamadiisa keliya ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, halka ciidamada dowladda ee furmaha la geeyey ay diideen in dagaalka ay ka qayb galaan, taas oo keentay inay hubka ka dhigaan oo yidhaahdaan Muqdisho ku laabta haddii aadna la dagaalameen. Axmed Madoobe sababaha ciidankan uu ku dhisayo dadku su'aalay iska weydiinayaan. Axmed isagaa ciidan ah, isagaa soo jabhadeeyey oo jabhad ahaa. Axmed isagaa dagaalo badan oo qaraar ka soo qayb galay oo qaar shaxdoodii uu dejiyey, qaarna uu isaga hogaanka u hayay. Dadka Axmed Madoobe yaqaan marka waxay leeyihiin ninkan ciidan ahaan dowladda Soomaaliya xitaa tababarkiisa ciidamada uu siiyo isaga ayaa ka fakera, waana uu kaga adag yahay, waana uu kaga aqoon badan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha ciidanka. Saraakiisha qaar ee xoogga dalka marka laga reebo, dhammaan saraakiisha kale ee ciidamada hogaaminaya Axmed Madoobe uma arko dad ciidan shaqo ku leh. Taas ayaana keenaysa, ayaa la yidhi, in Axmed Madoobe ciidamo gaar ah iyo kuwa guudba uu samaysto. Kismaayo ciidamo uu isku halayn karo Axmed Madoobe ayaa jooga xilligan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil badan, kuwaasi oo tiradooda aan naloo sheegin maadaama arrimo ciidan ay tahay, laakiin ay sheegeen inay ciidankan ku filan yihiin in amniga Kismaayo ay difaacaan haddii cir laga soo weeraro, haddii bad laga soo weeraro iyo haddii dhul laga soo weeraraba. Laakiin doodo kuwaasi jebinaya ayaa jira oo dhinaca federaalka marka la fiiriyo, ciidanka dowladda Soomaaliya ay u xulatay inay geyso Raas Kambooni ama gobolka Gedo waa ciidan si gaar ahaaneed u tababaran oo sida militariga loo soo tababaray. Ciidanka Gorgor howlgallada ay sameeyeen ayaa la yaqaanaa iyo furmaha dagaalka waxay ka sameeyeen. Sidoo kale ciidankan Haramcad iyaguna sidoo kale waa la yaqaanaa, howlgallada afjaridda ayaa inta badan ay u qaabilsan yihiin dowladda Soomaaliya. Marka Shabaab meel ay galaan oo dhowr dagaalyahan ay ka dagaalamayaan ayay galaan, wayna soo afjaraan. Halka ciidanka Ilaalo Qaran iyagu ay yihiin ciidan furmaha laga keenay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadii sida gaar ahaaneed uu u xushay in lagu soo tababaro dalka Eritrea, oo mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa ay dhahayeen waa la iibsaday, Etoobiya laga iibsaday, Etoobiya ka dagaalamayaan ayay ahaayeen. Ciidankan Ilaalo Qaran marka amniga ra-iisul wasaaraha ayay si gaar ahaaneed u ilaalin doonaan marka uu tago magaalada Raas Kamboni. Sidaa daraaddeed waa ciidan dagaalka aada uga fiican. Dadka federaalka marka aadka u taageersan waxay leeyihiin Axmed Madoobe ama Daraawiish ha keeno ama Birjeex ha keeno ama ciidan kale ha keeno, marba haddii guutooyinka federaalka meesha ay soo galaan oo dagaal xaaladda ay tagto, Ilaahay kama dhige, waxay noqonaysaa in meeshaasi lagu baabi'i karo. Haddaba waxaa howlgalkan qayb kasii noqonaya ciidamo kumandoos ah iyo ciidanka cirka qaybihiisa kala duwan oo la leeyahay iyaguna waxa ay ka qayb qaadan karaan in Axmed haddii lala dagaalamayo dagaalka uu xoogeysto. Inkastoo saraakiishan waraysi ay bixiyeen, sida Jenaraal Xasan Ciraaqi, uu leeyahay inagu uma socono Axmed Madoobe, meel uu joogana shaqo kuma lihin, waxaan u socona waxay tahay in aan khawaariijta ka xoreyno dhulkan. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab xilligan Axmed Madoobe uu uga walwalo in annagu aan weerar ku nahay. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa aad bay usii qaraaraanaysaa, waxaana arrintan ay noqotay mid dhinacba dhinaca kale uu aaminsan yahay in xaniinyihiisa uu fuuli karo oo wixii uu markaasi isagu mutaysto inuu la kulmo uu diyaar u yahay. Axmed Madoobe dagaal ayuu diyaar u yahay sida muuqata, ciidamo ayuu ku daabulayaa deegaanada ku hareereysan magaalada Raas Kamboni, wuxuuna aaminsan yahay in dhulkaasi maadaama aad uu u yaqaano uu kula dagaalami karo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale marka aynu eegno, daawadayaal, dhinaca dowladda Soomaaliya in iyaguna ay diyaarinayaan arrimo dagaal way muuqataa. Inkastoo dowladda ay carabka ka dhowrayso in Axmed Madoobe ay dagaal toosa ku qaadayso, haddana hadalkii madaxweynaha uu jeediyey waxaa ka muuqatay in haddii awood militari ay noqoto dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ay la dagaalami doonto. Inkastoo madaxweynaha uu ku cudurdaartay uu yidhi dowladdeedii hore iyo tan haddaba marnaba anigu wax aan xal ku raadin karo ciidan kuma raadin haddii laygu qasba mooye, taasi oo muujinaysa in Axmed Madoobe khatar weyn uu kala kulmi karo dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii macluumaada ee kusoo kordha khilaafka Jubbaland iyo weliba dowladda Soomaaliya isha ayaan si gaar ahaaneed uga haynaynaa. Xogo gaara ayaan saacadba saacadda ka dambeysa ka raadinaynaa labada dhinac, Kismaayo iyo Muqdisho. Dadka aadka ugu dhow madaxda Jubbaland iyo kuwa federaalk Soomaaliya oo xiriiro aan la leenahay waan weydiinaynaa waxa xaqiiqda ku saabsan ayaana markasta halkan la imaanaynaa. Halkan ma aha meel qabiil laga aflagaadeeyo, meel madaxda Soomaaliya laga aflagaadeeyo ama meel dad gaara lagu dhibaateeyo, laakiin xogta saxda inay ku dhibtaa laga yaabaa, xogta beenta ahna inay ku farxad gelisaa laga yaabaa, laakiin xogaha beenta ah.
Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube kama daawan doontid. Muuqaalkan kan xigantaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.